Goob wanaagsanna way ku taallaa. Waxa u nasiib yeeshay oo aanu goob sariibadda tan ugu talagallay dadka deggan suuqa Tawali la yidhaahdo ee bacadka ah.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda hoose magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee sariibad cusub ka hirgelisay goobtii laga raray kawanka hore lagu qali jiray xoolaha magaalada Burco, kaasoo ay sheegtay inay ugu tala gashay dadka iyagoo ku ganacsada suuqa lagu magacaabo Tawali oo ku yaala bartamaha xaafadda weyn ee Oktoobar. Haddaba, iyadoo ay maalintii shalay dowladda hoose degmada Burco ay cagaf gelisay goobaha ay ku ganacsan jireen dadkaasi, ayaan u qalab qaadanay si aan wax uga ogaano meesha la dejiyey dadyowgaasi. Waxaanay cabasho weyn ka muujiyeen habdhiska goobta oo ay sheegeen aan sida uga habbooneyd loo dhisin iyo wada la'aan jirta. Sidoo kale waxaa intaasi soo raacday gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigaha oo ahaa mid howl fududeyn weyn u ahaa dadka iyagoo ku ganacsada goobtan, islamarkaasina u kala gooshay seelada magaalada Burco iyo suuqa intiisa kale. Waxaanay sheegeen in haba yaraatee la joojiyey gaadiidkaasi.
Meeshu waad arkaysaana, waxaasoo qashina ayaa yaala, saxa iyo caafimaadtoona male. Waa mide ma laha biyo, waa mide ma laha koronto. Dadka laleey maxaan sheegaye, qooli qoorqabad biyo kuma cabto, khasab ku deganaadana ma deganaanayaan. Qof walba wuxuu la soo kalaya naf iyo dan. Maxaan sheegay, naftiyo dantuu la soo kalahayna. Halkan waa meel, maxaan sheegaya, aan marka hore, maxaan sheegaya, booskaale meesha laleeyahay maryaa lagu iibinaya oo waa hangarkii maryaa, wajahad ma laha oo maxaan sheegayay albaabkii maalinta munaasibka ku ah way ka xidhan tahay, ma laha baabuur u shaqeeya. Halkan waxaa la yidhi basaskaa ka shaqeeya tigoy, maaragtay, la yidhi ha u shaqeeyaanoo, maaragtay, sidii anigu aan warkaan ku maqlayay tigaa loo qoray, la yidhi ma ay kama shaqeeyaanoo inan baa hadda waxaa la tig baa soo qaado, waa laygu xidhay. Maxaan sheegayay, dadkuna waa dadka arkaysan iska wada masaakiinta dee wax sii rido soo rido uma baahanahay. Waxay u baahan yihiin wax si daacada wax ugu qabto, haddii meel dejiyana si cad oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay Ilaahay raalli ka yahay wax ugu qabto, meel ugu dejiyo u baahan yihiin.
Raxmaani raxiim. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay halkan nooga samayso horta qashinkan oo dhan la ka qaado, meesha koronto la soo geliyo, tiga noo shaqeeyo. Lambar 1 waa gaadiidka meesha, gaadiid horta aanu helo, qashinkana ha nala ka qaado. Oo waxaan ku reer balaasisay inoogu yimaadaan, qashinka inta nala ka qaado, wadda cageed ha naloo sameeyo haddaan biriish naloo samayn karayn. Meeshana waxaan ku idhi saxadeeda ha la ilaaliyo. Waxaan ku idhi dadkan suuqyada madow galayna ha la soo wada qaado. Dantii waanu annagu dowladda amarkeeda waanu qaadanay, laakiin dad aan qaadan baa jira luuqyada ku wada jira.
Anigoo ah guddoomiyihii Tawali oo Faadimo Dhimbiila, waxaan u sheegayaa dowladda sharafta leh, xildhibaanka waaxda, meesha waanu degnay, aad baa loo degay, dadkuna waa ku kalsoonaayeen, laakiin saddex calaamo, saddexdaasna inuu ka hadlayaa. Layrkii waa tiran, waa lagu xidhayaa, berihii baa loo qodayaa, biyina wuu naga ballan qaaday oo wuxuu waa la gelinayaa. Waa laba qodob labadaasu: derbiga gurigan xidhan ee dhexe, derbiyada ku xidhan in laga qaado oo laysu banneeyo, halkaa boosas baa ka soo baxaya, in laysu banneeyo oo labadaa derbi laga qaado, in la kala sooco bacadlaha iyo hiliblaha la kala sooco. Dharku waa dhar, duqsiga isku taaga hilibka ayaa dharkii wasakhaynaya. Markaa hiliblaha in gaar laga dhigo oo hangar gaara la siiyo, qudraddana hangar la siiyo oo iyaga layskuma furo labadaa, laakiin bacadlaha hangar u gaara oo iyagu maxay tahay dee dharkaasu uu ku nabad galo in loo sameeyaanu rabnaa.
Si kastaba ahaatee, dadka iyagu ka ganacsada hilibka iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa waxay baaqa dheer u direen mas-uuliyiinta ay khusayso arrintani.
Maxamuud Axmed Aadan, Maxamuud Maashaad, wararka Royal TV, magaalada Burco.